Casho waana reer Boosaasood, waana reer Jalam, waana reer Muqdisho. Inta ka degan Muqdisho?
Xaafadda Hodan.
Hodan oo isku xaafad ahayn be.
Xaafadda ugu shidan baa ka degan Xamar.
Mujeedaa sagaara ka muuqata, laakiin sagaara joogta.
Sagaaro meeday?
Alla, wataas.
Sagaarooyin badan haa, waa joogaan.
Wataas sagaara, wataas in kaamarada arkaan in ka moogi. Laakiin Saddex waaye.
Waa laba xabo, labo may, waa saddex, saddex. Saddex wey.
Reer Jalam maa taha?
Haa, Jalmeed baa.
Haye, dadka reer Jalam maxay caan ku yihiin? Liin macaan oo qabow, oo weliba qabowgeeda normal yahay, barafkeeduna saa'id maaha kamana yara. Talaagad meeshaan taallo oo adeer u isticmaalo, ii sheega solar inuu isticmaalo, korontona uu isticmaalo ayuu ku qaboojiyaa. Reer Jalam gabdhood waxaa ku dambeeya soomaalinimadii hore oo xishoodka ahaa. Gabdhaha hadda iridka soo istaagay marka anay arkeen waa kala wareegeen. Adeera marka luuq ugu tegay wuxuu dhahaa rabtiin, waxay dhaha cabitaana rabnaa. Marka meel nin fadhiyo dhan in wax ku cabaan ama wax ku dalbadaan ayay ka cararayaan, cuntana haba sheeginba. Adeer, soo saas maaha, meel nin fadhiyo cunto iyo cabitaan ku cabi maayaan gabdhaha. Intaa ku tuura adeer? 0750 iyo aye 04. Ninkan adeero ahaa meesha meherad kule oo maqaayadii dukaan isku jira oo cabitaanada kala duwan gadayay, haday tahay cabitaanka sajalan oo caagadaha qajaclayaasha waxay ku jiraan, iyo haddii ay tahay cabitaanada la qasaayo oo khudaarta ah. Hadda marka liin macaana ka soo cabay, galaas liin macaan oo qabow oo maasha Allah macaana ka soo cabay. Lacagtiis waxay ahayd 0.4. Meesha xoolaha lagu gadaa, meesha xoolaha lagu gadaa. Let me see you. Meesha xoolaha lagu gadaa, suuqa xoolaha ma lagu weydii karaa? Ariga see loo gadaa? Haa, wataa maamadaas ilbax waaye. Meeshan suuqa ma leedahay? Hay, aawo suuq arig inta miyaa? Masaajidka dhinaciisa maraa yah? Haa, yah, hee.
Waan lagu wareejin gabdhihii.
Garte.
Ee waa la dhisay, warkaa waa noo yaalaa.
Marka waxaaba rabaa midkaas lasoo dhisaa rabaaba. Inaan soo arkaa rabaa.
Waa ku geynayna.
Haye, ma ii tilmaam, ha igeyn, iska shaqaysee.
Meeshaan gadaalo wey.
Inta markaan luuqaan dhaafo guryaha gajeelka soo jaaba sii dhaafaa.
Meesha ariga la dhisaa.
Haa, meesha lisa suuqa cusuba. Haa, hada maasita maamo, barakooba insha Allah. Maamooyinka kaamarada way kala cabsahayaane ya, waxay ka aaminsan yihiin ya ganjeelka inta ku xigaa bartaa dudulasho miyaa? Bartaan waa miyaa suuqa cusub? Haa. Saaxiibayaal, suuqan yarkaa oo geedka lagu gadaayo ariga waa laga guuraaha la yidhi. Meel ayaa loo diyaarshay oo sar ah, dhismo ah. Marka waxaa la yidhi weli looma rarin, hadda kabacdi loo rari doonaa. Meeshaana masaajidaa ku yaala, masaajid waa dhismahan, masaajid waaye. Kama soo maamo? Ha, shukran. Dhimala soo arkaa, waa soo arki karaa. Okay, waa ayaa mahadsanta maamo. Reer Jalam ama magaalada Jalam caradeeda carro dhoobo dhoobay waay. Afgoy markaad joogtid ama Balcad markaad joogtid, keliya webigaad arkin maahane, carrada carro dhoobeeye waay. Carrada carro dhoobey waa. Fiiri si u taal arig, carrada carro dhoobe dhoobey way. Hadde ma jeedaa? Carro dhoobe dhoobeeye waaye. Suuqa lagu talagalay xoolaha oo la rabo in dhawaan loo soo raro waa kanaa. Suuqan waaye, suuqan loo diyaarshay ariga. Waa meel hoos leh oo qabow oo iska degan. Waa kanaa meesha hadeerna waxay ahayd, meesha hadeerna waxay ahayd meel qurac ah oo geed yaroo qurac ay ahayd oo arag waa la isugu keenay. Marka meeshaasaa loo diyaarshaa la yidhi. Xaafadahana soo fiirina hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi xaafadahan waa meelaha ugu shidan ka mid tahay. Marka intaas soo fiirinaynaa xaafadda dhex soo tusaa. Waa tanaa xaafadda.
Masjidda xaafadda waa tanaa, oo waa tanaa geeda quraaco iyo waxbaa ku yaalla, oo waa taasaa xaafadda hadda aad idiin sheegaya. Carradeeda carro dhoobo dhoobay u eg tahay, carradii Afgooye iyo carradii Balcada u eg tahay. Carro guduud maaha, carro cad maaha, waa carro boor ah waaye, oo boor ah waaye. Kobaha saas ka dhigtay, ujeedaa kobahii, kobaha saas ka dhigtay, kobahaas ka dhigtay. Meesha ninaa mooto ku dhaqanaya, meesha mooto bajaaj waa ka shaqeysa, mooto bajaaj magaalada, mooto bajaajka meesha gaartaa weydiiha ninka odagaa hadduu noo ogolaado. Nabadoon iyo waran maraysaa reero waxaa tamiya reero bajaajaa taa. Haa, ee waa dhaqdaa le miya? Haa, ninkaa bajaajlaa, nimanka dhalinyarta wara wuu carare ka war. Nabad waxaa la carare yaa kuma me kuma duuba, anaas duuboye, anaas duuba kala saaxa cararne, anaas duubay, anaas duubay, anaas duubay. Ii waran, haye, mooto adi maa wadaa? Yah, oo nin yaraa taabe, meeqa sanaa wadaa? Yah, 2 sanaa, 2 sana, 2 sana ahaa. Maasha Allah. Magacaa, magacaa? Yaasir miya? Yaasir, adii dhamma 15 sana xataa ma aada gaarin be. Yah, fiiri, mooto ilaa halkee gaartaa? War maahee, bajaajleyda reer Jalam nima dhallinyaraa waayo aad u yar, qaarkood 15 xataa ma gaarin haddaa qiyaaso muuqaalkooda. Haddana wuxuu ku leeyahay Kaalkacyo ilaa Garow waan u qaadnaa rakaabka. Koronto 9 sac timaadaa miya galabtii? Yaxya, aad amaasad saaxib, intaa iga haray. Yah, hay saaxib, guulayso. Anaa iftaaxa la dhahaa. Yah, internetka ma daawatiin? Internetka ma daawatiin? Facebook iyo TikTok waxa ma daawatiin? Ma daawatiin wallah? Ha, halkaa soo geli rabaano muuqaalkan. Yah, tacab, ha, tacabaa ku qoran. Hay saaxib, bal ii baashaa, nabad ahaada. Nima dhallinyaraa waaye oo aad u yaryar, qaarkood xataa 15 ma gaarin. Meesha mooto lagu dhaqooya, laba mootaa lagu dhaqaa. Waxay dhaheen dadka iyo waxa qaadnaa ay dhaheen, iyo caanaha iyo raashinka iyo qaadnaa. Halkay gaartay markaa dhan? Waxay dhaheen Kaalkacina waa aadnaa, Garowana waa aadnaa ay dhaheen. Hadda waa ilmo aad u yaryar waaye. Marka nabadda taalla gobolladan Puntland waxaaba tusaale kuugu filan ba heerka ay gaarsiisan tahay nabaddu. Nimo yaryar oo 15 sano ka yar aba 15 sano jiraba gaadiidkii mooto intay soo wadaan, dad soo qaadaan, ay waxay iskaga kargooshayaan magaalo to magaalo. Kaalkacayay sheegeen, Garoway sheegeen. Magaalada mideeda kale jiingad ma lahanba, jiingad ma laha. Xaafadahan fiiri iyo xaafadda soo dhaafaaye, ujeedaa, maba lahanba jiingada dhan, arki maysid jiingada dhan, maaragte, arki maysid. Meeshaas masaajid baa la dhahaa. Daayati maraan xaggaas maraya la soo tilmaamaya maraan cod shimbirad bisaa la maqlaa. Nin geed talaalyo ku fiir, geed talaalyo, geedaha geed talaalka oo geed xaraarka meel kasta ku yaala xaafadaha. Guriga ku arkaysa nin Ilaahay amarkiis geed talaal badan, geeda kala ku baxa iyo nooc kala oo sirshow dibadaha laga keeno kow dheh. Laakiin geed talaalkii caadiga ah naqaanay Garowe kuma badna, laakiin magaaladii Jalam ahayd wada geed talaal waaye. Haddana xaafadaha mujeeda ilaa hadda hal jiingada ma arkooyo. Ilaa hadda mujeedaa hal jiingada ma muuqato, hal jiingada ilaa hadda ma arkooyo. Marka dalbarasho iyo ha waxay tahay maskaxda la furo iyo indhahoo la furo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninaa dhaa, ninaa sheeg, ninaa dhul mari dhaaya ma leh. Ilaah kugu dheersho haddii iga sheekeeyahaya Jalam, qof Jalam iga sheekey karta ma jirto. Meeshaan fiiri, waa guri iyo maharad. Guri iyo maharad waaye isku ag yaalla. Geed talaalada ujeediin magaalada kor fiiri.
Marka sheeka idin wadee, aniga Garowe laga sheekay ma hadda kabacdi tuulooyinkii iyo magaalooyinka u dhexeeyey Jalam iyo waxaa la yidhaahdaa iyo Garowe oo muuqaalada kasoo duuduubaya gaagaabnahay, inkastoo na istaagin. Ayakana waxay ahayd waayo kale iyo ilbaxnimo kale ay ahayd iyo indhafur kale. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalada saana noo ahaa doonaan, tuulo iyo degmo iyo degsiimo iyo magaalo weyn caasimada iyo hadduu Ilaahay idmo laga nabadgeli mayso, laga nabadgeli mayso. Marka magaalo walba si looga nool yahay dadkeeda, waxyaabaha hadday jiraan ay caan ku yihiin ama unique u ah, waa baaraynaa. Digaaga arkay, first time digaaga arkay magaalada Jalam. Digaaga waa kuwaana. Aba, ii waran, muuqaala duubaaye, muuqaala duubaaye, magaalada duubaaye. Haa, haddana anaas duubi laa ku duumay adiga. Ii waran, reer Jalam aa taha? Haye, dadka reer Jalam maxay caan ku yihiin? Maxay caan ku yihiin? Haa, wax oo uu qaas ahoo la yidhaha dadkaas waxaasi qaas u ah, haa, ma jiraa? Base magaalooyinkaasaa lamid tihiin caadi, wixiina caanihiina iyo wixiina caan ku tihiin? Haa, caanaha kow iyo hilibka geela. Haa, miiso laabane aye sugaa. Ilaahay amarkiisana meeshaas ka socdaa waxaa arkay gabar daaqadda igala hadlayso oo dhehayso dhagax iyo dahabka maa baartaa, malaha boorsadii wixii ka yaabtay. Waa u sheegay, waxaa yidhi muuqaalaa duubaa, magaalada wax ka weydiin rabay. Marka wuxuu tiri malaas waa soo diyaarinaa ku imaanay dhahday. Caasha in adeer, waxaa tihi hilibka iyo caanaha caan kuna iyo weliba hilib geelaa dhahday.
Intaas caan ku intaas qaaraan ku intaas lagu yaqaanaa.
Intaasaa lagu yaqaanaa.
Heer Xamar maa tahaa?
Aniga haa, shala Xamar ka imidba, shala Xamar ka imid, Garowa kusoo degay.
Yuuga waa isticmaalaa.
Adigaa ma youtuber aa taa?
May, may, may.
Ee.
TikTok waa isticmaalaa.
TikTok leeyaa taa?
Haa, Hodan ba igu qoran.
Hodman, haa, maxaa soo dhigtaa?
Walaa waxaan soo dhig video, waxaasaan soo dhigdhigaa.
Oo magaalada fulo kasoo dubtaa?
Haa.
Haye, oo hadda Jalam already TikTok ay taalaaba ay sheego sheekooyinkooda.
Haa.
Haa.
Qof miyaa la hadlaysay markaan kaa tagay?
May, anina waxaa u sharaxaya asxaabteyda waxa arkay iyo waxa magaalada iga muuqda.
Hadda aniga yuuga codkayga waa duubtaa.
Codka hadda waa la maqlaa.
Haa, caadi waa, dhib ma laha.
Ya, laakiin muuqaalka la arki maayo.
Ku qabo, ku qabo.
Ya.
Ku qabo.
He, muuqaalka ogasha?
Ku qabo, ku qabo, caadi.
Muuqaalka ma la ogolyahay?
Waa la ogolyahay, caadi way, ku qabo.
Ha, Caasho wuxuu tiri muuqaalka waa ogolahay, caadi waaye tiri, anaa TikTok isticmaala. Inkastoo daaqadii ka muuqato si fiican lagu jeedin. Waxaa ka wareysanaynaa magaalada. Waxay sheegtay in caanaha iyo hilibka, weliba caanaha ariga iyo caanaha geela, ay u dhoofiyaan ilaa Boosaaso iyo ilaa Garoowe. Caasha, markale nagu celi, caan ku tiinaa dhahday?
Caan waxaan ku nahay caanaha geela iyo caanaha ariga.
Ha, iyo hilibka.
Waana la dhoofiyaa, haa, iyo hilibka geela.
Iyo hilibka geela.
Intaas caan ku nahay.
Ha.
Waana la dhoofiyaa, waxaa loo dhoofiyaa Boosaaso.
Boosaaso, Garowe ma gaaraan?
Garowe gaar, ilaahay Garowe, ilaahay Boosaaso.
Ilaa Boosaasay gaaraan. Ha, caanaha marka ma tuulooyinka laga keenaa base baadiyaha bisa laga keenaa reer Jalam?
Tuulooyinka waa laga keenaa iyo baadiyaha u dhow dhow.
Waa laga keenaa.
Haa, baadiyaha.
Marka waxaan dhihi karnaa suuqa ugu weyna caanaha laga qaado Boosaaso iyo Garowe waa Jalam.
Waa Jalam. Ah, Jalam weeye.
Ha, Caasho waxay tiri TikToka isticmaalaa, waxaana igu qoray tiri, ha kugu qoray.
Hodmaney, Hodman, Hodman, Hodman.
Hodmaney.
Ha, Hodman.
Bis Hodman bis.
33, may, Hodman 33 waa khalday.
Hodman. 33 aa kugu qoran.
Haa.
Ha, haddeer waxaa isdhahay meelahan iska duubduub already laami iskaga noqo.
Caadi waa duuduub. Inkastoo walaa waa ka xumay, sorry, magaalada xoogaa abaar abaar aad timaaday.
Haye.
Markii doog aan lahayd daa imaan lahayd.
Oo roobku badan yahay.
Geel Arigoo geeloo la lisayo baa kasii qurux badnaan lahayd.
Mar geela lisaayo?
Haa.
Hadda meelaha dhinacyada geela ma lagu hayaa?
oo dhulka Hadda waa lagu hayaa, laakiin xoogaa way fogfog yihiin dee. Hadda xoogaa abaar baa dhacday, hadda weli roobka ma soo raacay naqa, weli xoogaa aad uma cagaaran uma oyaa.
Cash, adi Garow ma aadaa?
Aniga Garowe herbosood ba ahaa.
Reer Boosaasaa?
Haa.
Oo inta ma wada gelid, waxaa ku Boosaa ka timid adigi?
Haa, hadda ani maama iyadii la joogaa.
Ayaa la joogtaa. Ha, Boosa garoo ku noqonaya?
Waa ku noqonaya adiga markii kulaylaha Haa.
laga baxo. Laga baxo.
Kulaylaha markii laga baxo.
Bil sagaalaad kuleesha laga baxaa la yidhi.
May, adigu sagaalaad waa kulayl, laakiin markii la gaaro Tobanaad qaboobaha.
Bisha tobanaad. Haa.
Markaas aadaya. Wejigayga soo laga dareemi maayo.
Haa, iyo korsnimada.
Waa laga dareemayaa.
Caash waxay tiri ana iyo korsanahay, ayadii aan usoo xiisay, waan la joogaa. Markii qabobaha la gaarana magaaladeedii iyo wax u noqonaya.
Xamar xaggee ka deganayda, xaafadee?
Xamar ma kala taqaan?
Xamar waa kala aqaanaa, haa.
Haa.
Hadeeraan ka imaada 2025-kii.
Lagu shalataa ka timid ba haddana.
2025-kii, Shanaad 25-keedii baan ka imaaday.
Bishii shanaad. Adii hal sana, adii hal sana moogtaaba.
Haa.
Ha, Caasho waana reer Boosaasood, waana reer Jalam, waana reer Muqdisho. Inta ka degan Muqdisho?
Xaafadda Hodan.
Hodan oo isku xaafad aan ahayn be.
Xaafadda ugu shidan baa ka degan xamar. Waxaa weeye Boorey. Xaafadda ugu weyn waa Boorey.
Kow.
Dhagaxley.
Dhagaxley.
Iyo Ard Qurbo.
Iyo Ardi Qurbo.
Haa.
Saddexdaas ugu caansan.
Magaalada waxay asaasan tahay 40 sano.
40 sano jirtaa.
Waa magaalo qadiimiya.
Oo 40 sano magaalo jirtay. Haddana magaalada waxaa kaloo ku yaabay hal jiingada ma leh.
Jiingad dhan malaa, wada sartaan, wada sartaan.
Saaxiibayaal, hadda waxaa joognaa meesha hadda aan joognaa meel u dhow meel meeshan waxaa ku arkayaa baraag aan moodo in laga guuray ama laga tegey oo laga daneystay. Baraagta waxaan ku weydiinaynaa Caasho aba Hodan. Baraagta waa tanaa, marka la tuso. Baraagta waa tanaa, waa baraag weyn, jarajarada laga soo galaa, intaa laga soo galaa, intaa laga degaa degoonaa, halkaas kabacdi gudaha loo dhadhacaa. Caashoy, barkadan taariikh ma ka haysaa?
Taariikha waa ka hayaa, inkastoo anu hadda baraagta xoogaa waaga caqlistay ay saas ahayd. Intaa caqlistay.
Yareedoo magaalada joogtay oo soo aqlisanaysa xataa saan cidlo u ahayd miyaa?
Saanay cidlo ahayd adigu biyaha, laakiin waxay kasoo galaan kallaankan soo qaada. Markuu roobka kale da'o waa ay buuxsantaa. Markay buuxsanto ciyaalada iyo iskaga dabaasha iyo maxaa la yidhaha, gaaryaaladana waa lagu dhaqaa oo wasakhda ah.
Marka saaxiibayaal, markaan waa aniga Caasho aba Hodan, waxaan u soconnaa meel meeshaas oo mawlaca oo maamooyinka oo berigii hore geeda u ahaa jiray. Jimco kastay tegi jireen, way ku xadray jireen, hilibay ku qala jireen, xoolay ku qala jireen, cuntay ku cuni jireen. Subaxiisay u galaan, maqrib ka soo bixi jireen. Waana geed hadda, laakiin geedki waxaa loo bedelay dhismo weyn oo mawlac ah, dumarka bis u qaasiya oo jimcaha kaliya ah. Marka waa sheeko xiise leh, waa usii soconnaa. Meelaha halkaasuu nooga muuqdaa, adinka inaa arki kartiin in kale ma aqaano, inaa arki kartiin u malayn maayo. Halkaasuu ka muuqdaa jiingad guduudan halkaas ka muuqata waaye. Marka Caasha waxay tiri maamooyinka habraha ayaa jimco kasta yimaada, subaxii maqribkay ka baxaan, meeshooda xoolaha ku cunaan, hilibkooda ku cunaan. Wuxuu marmar 4 saac ka tagaan, marmar 4 saac bay ka tagaanba markay maqrib kasii maraan oo kusii daahaan. Meeshaasoo kalena waxaa ku yaalay tiri beer shinni, shinnida meel lagu dhaqdo oo beera ah oo shinnida malabka soo saarta ah, beerteeda halkaasaa lagu hayaa la yidhi. Marka meeshaas xoolaha ka muuqda, arigaa daaqooya, arigaas dhabarkiisa waa meesha shinnida lagu hayo. Dhinacaas kalena waxoogaa ariga kale ka muuqdana, gadaashiisa jangad guduudana ka muuqato, inkastoo geeda ku aadan yihiin, laakiin annaga waa arki karnaa. Marka Caashaa nooga warbixinayso intaa usii soconno. Caasha, soo dhawow. Waxay tiri meeshan subaxii la soo galaa jimcaha, habeenkii marar qaar laga baxa 4 saac iyo maqribkii.
Geed bay ahaan jirtay markii hore. Maamooyin waxaa asaasay, maxaa la yiraahdaa, maxaa la oo dhintay, hadda qabri bay ku jiraan.
Maamooyin hore ah.
Haa, meel qadiimi ahaan jirtay markii hore, waxay ahaan jirtay meel geeda, haddana waaba la weynay, waxaa laga dhigay meel xooga adigu weyn, maasha Allah.
Oo masaajid camal.
Haa, masaajid camal baa laga dhigay, hool weyn baa laga dhigay, laba suuli baa loo dhisay, baraag, wax kaste waa la weyneeyey.
Biyaha ka cabi lahaa iyo suuliga la isticmaal.
Haa, iyo suuliga la geli lahaa iyo deer weyn oo maasha Allah iyo ballaaran oo maasha Allah.
Waa run.
Maxaa la yidhaahdaa, isheeg, adigu subaxii bay tagaan, maalinka jimcaha aad ba ugu badan yihiin, maalinka jimcaha aad ugu badan yihiin. Jimcahay tagaan, waxay ka yimaadaan mar 4 saac, mar maqribadii camal oo kale.
Marka subaxii intay tagaan jimcaha waxaa laga imaanaa 4 saac.
Haa, sida loogu digrinayaa, maamoonku digriye waaye, way ku digriyaan adigu aryay ku qashaan, maxaa la yidhaahdaa.
Ariga ku qashaan, waa ku Waana ku digriyaan.
Haa, way ku ducaystaan, haa. Waa haa, maxaa la yidhaahdaa.
Saliga ku qaadaan.
Saliga ku qaadaan, maasha Allah.
Marka maamooyin culamaa waa miyaa?
Maamooyin culamaa wey, haa. Maamooyin waxa wey xera waaye, xer iyo timooyin bay kala yihiin.
Xer iyo timooyin kala Inta waxaa ka muuqda gaari, waa ka muuqda baabuurka iska.
Haa. Haa, iska rogo waaye kuwaan, waxay soo qaadaan, ma taqaanaan?
Waxay soo qaadaan.
Iska rogooyinka waxa wey ku magaalada u shaqeeya weeye, maxaa la yidhaahdaa, magaaladan degmada, maxaa la yidhahdaa, waxay soo qaadaan ciidda iyo dhagaxa iyo jayga.
Saaxiib yaal, sheekada xiisay leedahay. Markaan meel maamooyinka ku duceysan jireen, ku xadri jireen aba salliga ku qaadi jireen ayaa meeshan ku yaala. Maamooyin horaa bilaabaa la yiri. Marka hore geed weyn uu ahay, kadib geedki waa dumiyeen, waxay ka dhisteen dhismo weyn oo masaajid camal ama mawlaca, musqulo. Waxaa kaloo samaysteen barkad oo biyo ka shay ku isticmaalaan. Jimcahana meeshaasaa hilibka lagu keensadaa iyo raashinka iyo waxa dee halkaasay ku duceystaan, ku xadreeyaan, salliga ku akhriyaan, maybe mararka qaar inay ku sabciyaan. Marka haddeer saaxiib yaal, meel waxaa joognaa caraf badan oo dhirta ka baxaysa iyo geedaha ku yaala Iyo xoolaha daaqaya, maasha Allah waaye. Sidoo kale markaan waxaan joognaa mawlicii. Mawlicii waa kanaa aan idii sheegaynay oo maamooyinka ku dikriyaan oo ku tukadaan, oo ku tukadaan aan dhehayna, maamooyinka ku dikriyaan oo ku duceystaan.
Ku ducaystaan, haa.
Haa, waa kanaa jimcaha waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaa guriga afkiisa hore qayb waa dhismo oo dhagaxa qaybtaas.
Haa, intaan kalena waa daash wey, waxa weeye.
Intaana waa qayb geeda ah waaye.
Saraf iyo duur wey la isku dhufay.
Geeda la isku dardaro waaye. Haa, marka qaybtaas dhagax waaye.
Haa, qaybtaana dhagaxa, guriga oo dhan waa
Ganjeelka qaybtan oo gacanta bidix soo xigtana waxaa waaye, oo gacanta midig soo xigtana waxaa waaye geedo. Caasha, nooga sheekee, meelna waa geedo, meelna waa dhagax.
Meeshaan hadda waxaa weeye waa sarab iyo duur weeye isku jira. Dhan geeska kalena waxaa weeye waa derbi caadi.
Qaybta derbi waaye, qaybtana dhagax waaye.
Haa.
Haa, weliba derbiga inta kusoo bilaawdaa ka dhagax halahan waaye.
Haa. Ilaa iyo geeska, ilaa inta suuliga waa derbi, intaana waa sarab iyo waxaa weeye iyo duur.
Adi horta hore, adiga hore mu timid?
Aniha waa imaan jiray waagii hore.
Oo imaan jirtay miyaa?
Haa, hadda laakiin ma imaado, chance ba u waaya.
Maamulka habraha bis maa loo ogolyahay, maca gabdhaha xataa loo ogolyahay?
Gabdhaha way yimaadaan, caadi weeye. Gabdhaha yararka way yimaadaan, way iska fadhiistaan kaas. Maamooyinkana way yimaadaan, way ku dikriyaan, aryay waxaasay ku qalqashaan, way ku ducaystaan.
Laakiin ragga looma ogola?
Ragga inay iska caadi weeye. Markii xalfad weyn ka jidho oo kale inay yimaadaan waa caadi. Oo markaas sabab oo kale lagu soo dhaweynayo la siinayo.
Ragga marka maalmaha ducada jirto iyo maalmaha qaaska ah loo
May, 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 ragga looguma ogola, islaamaha halkaan.
Maalmaha ducada salaamaha iskale.
Maamooyinka wey halkaan, haa, iyo gabdhaha yararka iyo oo xalfad weyn ka jidho?
Raggana maalinku wax imaadaan miyaa Xaflad weyn jirto.
Haa, maalinkaas imaan karaan.
Adxada oo kale waxaas Yimaadaan.
Haa, sax. Haa, geedahaas kale iska haraarsadaan oo halkaasaa sabta loogu geeyaa bariiska iyo hilibka iyo caanaha geel.
Meeshaan horta hoos leedahay.
Haa, geedo waa.
Geedo waxaa ku yaala carafta ka soo baxayda iyo cagaar ka muuqda aad yaabayso. Bisinka maanta salli jadar heli lahaa.
Waa seexan walaa, hurdada kaa soo go'i lahayd maanta qabow.
Hotel five star la sheego.
Hoteelka.
Five star la sheego. Wallahi meeshaan ka qaalisan.
Hoteelka oo Haa.
Five star seven star la sheego.
Halkaana ka qabow.
Dabaqa ah oo marwaxadaha iyo mukafida ku xiran yihiin.
Halkaana ka fiican.
Meeshaan carafta ka soo baxayso naturalka iyo hooskaas geedka ah cagaarka ah iyo dhirtaas kusoo carfada shimbiraha shanqartooda ma gaari karaan. Ma gaari karaan.
Maasha Allah wey.
Waa galab iyo weli magaaladii Jalam ahayd. Beydkii waxaa kasoo dhaqaaqnay oo maamooyinka waa kaas iga dambeeya, jeengadaas iga dambeysa waaye oo sarta ah oo kor jeengada ka hoosna dhagaxa ka ah. Hadda marka waxaa kor wareegaynaa oo rabnaa inaan fiirino hadday macquul tahay beertii shinnida. Waa derbi dheer waaye, derbigan waaye, derbigan waa majeedaa, derbigan waa dheer yahay. Ilaa halkaas soo soconnay, ilaa dhinacaa soo soconnay. Marka halkaa rabna ka soo marno, marka kasoo fiirino. Caasha waxay tiri hal albaab uu leeyahay oo laga galaa. Albaabka nimanku way xirtaanay tiri, markay kasoo baxaya bis ay furaan. Haddaa xataa gargaraacaysa xataa cid kaa furi mayso. Haddaa gargaraacaysa xataa cid kaa furi mayso. Weli marka waxaa kor wareegaynaa, hadduu Ilaahay koodid maayo, beertii shinnida. Meeshan waxaa ku aragnay beer kale, beer kale ku aragnay. Beertan Caasha waxay tiri waxaa lagu beeraa caws, cawska xoolaha magaalada lagu dhaqo oo loo geeyaa, kabacdii way ka gataan, danna xoolaha la siistaa. Tiitiina inta ugu badan ku wareegsan ka warday, si dabiiciya tiitiina ku wareegsan meesha beertan.
Lagu beero waxaa looga dhigayaa derbi camal.
Meesha qoladan derbi ay samaysteen shinnida, qolada tiitiina ku abuureen.
Haa, kuwan tiintiinka waxay ugu aruureen ariga inuusan bahalka uusan ka cunin. Taago iyo buuro.
Bisinka meeshaan.
Shayna waa baadiye iyo buuro iyo baadiye.
Meeshaan quruxdeeda waxaa ku dhahay qofka jooga leh ka sheekay kara moogiyi ama arki kara qiyaasteedii. Carafta ka soo baxaydana waxaa ku dhahay waa another level caadiya.
Qabow qabow, hurdaa qabanaysa, qofku ka kici maayo.
Hawl war seven star xataa la sheego, hoteelada seven starka meeshaan la siisan maayo. Haddaa salli iyo joore hesho seexato, yaa caraftaas iyo geedahaas cagaarka iyo dhulkaas cagaaro indhahaada qabanayaan lama siisanayo ku dhahay, lama siisanayo. Seven star xataa ma siisteen. Derbigii waa kanaa, weli oo ku kor soconaa. Derbiga shida waa kanaa, bal kora uga qabanayna hadday macquul tahay, kora uga qabanhaynaa inaan arki karno in kale gudaha waxaa ku jira. Waa tanaa, waa tanaa, waa weli mujeedaa sagaara ka muuqata, laakiin sagaaraa joogta.
Sagaaro meeday?
Alla, wataas.
Sagaarooyin badan, haa, waa joogaan.
Wataas sagaara, wataas in kaamirada arkaan ka moogi, laakiin Saddex waaye.
Laba xabo, labo may, waa saddex, saddex. Saddex way, haa, way joogtaa.
Wow, Marka waxaan umaleeyaa marka waa cudla umaleeyaa markii sagaaro joogto.
Sagaarada dad baa cuna.
Beertii waa tanaa. Sagaarada anaa jeclaa haddaan cuni lahaa oo heli lahaye.
Sagaaro iyo ugaar iyo garnuug wax kasta waa joogtaa.
Haa.
Iyo buruuraha waxaa ku jooga ugaar waaweyn baa macaltaa joogta.
Niyo sagaarada ma la dhaqaaleeya bas meesha waa iska soo gashay?
Ma sagaarada ayaa Ilaahay baa iska quudka Ilaahay baa ku nooshahay.
Fiiri si ordaysa, si ordaysa, si ordaysata.
Haa, dadkay ka baqaysaa.
Haa.
Ka cabsanaysaa. Dadka aad uga cabsataa.
Oh my word.
Halkan waa wadadii hooska weeye ilaa iyo beertu waa ilaa iyo waxay isku fadhidaa intaasoo.
Ah.
Aad buu u ballaaran tahay.
Aniga Caasha weli isdaba soconna, beerta gadaasheeda ku wareegaynaa. Geedihii ina waa intay laga haayaan iyo dhulkii cagaarnaay quruxda badnaay. Meeshan quraacyo waaweyn iskaga yeelanaya oo hoos badan bisinko haddaad iska seexanayso intaa saliga jooriga soo qaadato cidi ku weydiimayso lacag.
Waa jiif cidla.
Dad lacag ku weydiimayso maadaama meeshaa seexanaya.
Maya, maya, cid
Iyo qofku dhahaysa iga kac meeshaan iskale ma jirto.
Kugule iyo cid waxoo kugu haysta cidna ma jiro. Nabad, nabad waaye, nabad.
Nabadda.
Hadda seexatay ilaa iyo beri aa ka kacdi gala.
Haa haa.
Hal
Waa adii danahaada.
Hal ruux oo bini'aadan ku soo fiirinaya ma jiro.
Haa.
Shimbiraha inay kugu qalqaliyaan maahane iyo bahalada.
Codka shimbiraha wuxuu sii qurxinayana aaminsanahaba jawiga iyo wuxuu sii qurxinaya hurdada.
Haa, hurdada inaa maasha Allah ku sii raaxaysan maahane.
War meeshaan kala day.
Dambe ma jiraan.
Meeshaan day, meeshaan day, si qurux badan tahay. Ayayayayay, war meeshaan daya, another level haddaad maqasho oo cagaaran oo qurux badan. Ay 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 ay, war meeshaan waxaa ku dhammaanta imaashaheeda kuba khasaar inaa ku faa'iido kun jeer moogii.
Magaaladan qadiimi wey, qadiimi. Ilaahay waxay Ilaahay waagii Siyaad Barre.
Haa.
Wala Ilaahay waagii asaasanta qadiimi wey.
Ilaa Siyaad Bari jirtaa.
Ilaa Siyaad Barre jira oo magaalo qadiimi.
Quraacyadan.
Macnaha waxaa ka dhisan qadiimi yaa ka dhisan.
Quraacyadan fiiri, quraacyadan ma la xanaaneeyaa, ma la ilaasho in la jaro, bas waa iska caadi iyo iska baxa.
Maya, qoraxyadan la cidna ma jidho. Laakiin qofkii oo jarjarayo waa iska caadi, laakiin cidna saas lama khasaariyo, meeshooda iskaga abuuran yihiin.
Haa.
Markaasaan oo kale barwaaqo tahay, dadka magaalada soo baxaan, way ku nasnastaan, ku qabowsadaan, cunno qaday ku karsadaan, kadib xaafadahooday ku laabtaan, xaafadahooday aadaan.
Niyo meesha cagaarkeeda daya bisinko. Hadda meesha laga yaabaa inay kaamiradu qaban weyso maadaama roob qoraxda ku soo jeedo, laakiin markaas saan dhaaf fiiri.
Haa.
Markaan cagaarka la arkaa fiiri.
Waa kana geel, geelan buu buuranaysaa.
Geela, geel aaw?
Waa kan halkaan qiimo.
Geel daaqaya.
Haa. Geel ay leeyihiin kuwa ma aragtay, ma maqashay hee tumaalo.
Miya inta beerta intay nooga leexatay, halkaas ku leexatay beertii, halkaas ku leexatay beerta kaga darar. Qaybna waa geedo, qaybna waa derbi wax ku wareegsan. Marka sagaarada waxaa laga yaabaa qaybtan geedaha in kasoo gashaa laga yaabaa.
Haa, hoos iyo kasoo.
Hoosna kasoo gashaa laga yaabaa, haa. Meeshaan geelaa ku aragnay, geelaa ku aragnay koor leh. Waatana hashaan, hashaan, hashaan irmaanta umaleyn haddaan qaldana busaa dhashay, waa dhalaysaa miya? Waa rimanta. Haa, hashaan waatana waa dhali rabtaa mujeediin. Mid kalena waa taas, mid kalena waa taas. Aan idin tuso, waa idin tuso. Ar meeshaan geedo badanaa. Mid kalena waa tanaa, waa tanaa mid kale. Meeshaan geelina wuu isaga daaqaa, dhirtaan iska haystaa, cagaarkaan iska haystaa, cida kuma haysato.
Haa, buuraha ka daran markii tago.
Haa.
Intaasoo dhan waxaa wey baadiya kaa jira, waa wada geedo.
Mar haddaad quraacdan timaado iska shidan, jawiga iska degan yahay, cagaarka ba haddaad aragto, waxaa ogaataa dad geel jirayaala oo magaalada u degan laakiin geeloo ilaashanaya inay cunto ku karsan karaan. Meeshaan fiiri, raar waaye aba dhagaxa cuntada lagu karsado geesaha laga saarto ujeeda dee waa lagu shitay.
Halkaa shaax ayaa lagu karsiyey, waxaa lagu dubtaa meesha mataqaanaa geedahan kale haddii la yimaado.
Haa.
Burxabaalka iyo shaaxa.
Haa, mardii geedaha lida meesha la yimaado.
Iskaga barqaa.
Shaaxa iyo burxabaalka waaye.
Barqay ka dhigtaan, haa.
Haa.
Habeenkii waa joogaan.
Ilaa habeenkii waa joogaan.
Haa, ilaa habeenkii waa joogaan.
Wow, hadda magaalada soo gelaynaa, magaaladii waa tan haddaa soo gelaynaa mujeed. Halkaasna waxaa ku taalla buur dheer oo qurux badan ka muuqata halkaas.
Magaalada ka baxsan weeye.
Buurta saxaa waaye.
Dhaqatada weeye.
Yah.
Dadka xoolo dhaqatada weeye oo baadiyaha kanaacadii ka cararaya.
Dadka kaneecada ka carara meesha dega miya?
Cararaha waxay degayaan meel xoogaa magaalada ka baxsan.
Magaaladiina way rabaan, xoolo ay dhaqdaanna waa rabaan, marka kaneecana waa ka carareen.
Haa.
Marka meeshaasay degeen.
Meesha leerta la rabaa buuraha iyo halkaas u dhow oo leerta wey, halkaas ay rabaan.
Haa.
Oo jooga degan la meesha xoogaa magaalada iska hurhur wey.
Kaneecada marka meeshaas kaneeca male marka.
Kanaaco ma laha, buurtaasi kanaaco ma laha.
Haa. Caasho waxayna leedahay Dad magaalada degan, laakiin reer magaalada deganaada raba, laakiin kanaaca ka cararaya, xoolana haystaa, meeshaas buurta cagaaran iska dega, kanaacana way ka nabad galaan, magaaladiina u muuqataa, xoolahuna waa iska dhaqdaan. Waa meel aad u qurux badan runtii oo buura oo cagaaran, waa maasha Allah oo shidan. Meesha ka nimidna waa taas, wataa korkaas waaye meesha ka nimid. Hadeerna waxaan dhex joognaa ido ayaa dhex soconaa. Caasha, iskuulka waa kanaa dhahday?
Iskuulka haa, kan weeye.
Haa.
Waa dugsi hoose, waa ilaa koowaad ilaa 8 weeye.
Waa koowaad ilaa sideedaad.
Haa, ilaa sideedaad.
Haa, ateenooyinkii magaalada waa kuwaas.
Keenooyinka haa, iyo birihii weeye. Kuwaana waa birihii koronto. Nacawdaasay raadinaya leer.
Haa, ma meeshaan meesha hawadeeda si u carfaysaba isma lahan. Haa, magaaladiina waa tahay hawo carafdana waa soo gelaya, leertii hadda aan soo arkaynay oo geedaha quracda ahay. Wallahi hadda inta waa soo gaaraya kor caraftooda, maasha Allah. Haddana ariga meesha ka muuqda hadda, fiira ariga day, fiira hadda arigaa soo dhaafnay kaas soo daqa irda banaankaas.
Maasha Allah Soomaa.
Masha Allah, waa lagama sheekay karo. Saaxiibayaal, magaalada ayaa hadda soo galnay oo lugta soo gelinay. Meeshan waxaa ku taalla idituso baraagaada ku taalla, baraagta yarta soo arkaynay oo yariisa waa tanaa, waa yarta ma jeedaa, yariis waay, laakiin barkada yarta meeshii loogu guuray waa tanaa, intaa loogu guuray, middaa weyntaa loogu guuray, ma jeedaa, waa tanaa, jiingadan waay, jiingadan loogu guuray, majeedida, jiingadaa loogu guuray. Ilaa hadda ma shaqeysa, Caasha, tan?
Hadda haa, tan way tan baa.
Haa.
Tan hadda cidna biyo kama dhaansato.
Cidna ma shaqeysa miyaa?
Biyaha dilqaliil magaalada gala.
Intii biyaha ka soo galaan, intii biyaha ka soo galaan, afkaas mugdiga ka galaan, dalqa dhahaan. Halkaas biyaha ku aruurayaan. Intee marka laga dhaansanaa?
Adigu ilaa iyo
Afkeeda xagga waa mi afkeeda inta meesha biyaha ka gelaya waa xareedda ka gelaysa waay. Hala, biyaha ka muuqda.
Haa, biyo badan.
Biyaha ka muuqda wallaah.
May, biyo yar baa ku jira, biyo badan kuma jiraan.
Laakiin biyaha ka muuqda uun.
Biyo yariisa haa, biyo Dhankan halkan.
Haa. Waa tana meesha biyaha laga dhaamiyo, soo maaha? Waa tana meesha laga dhaamiyo, afkeeda waa kanaa. Arigaa ku jira bee.
Ariga ku jira haa, way iskaga ciyaarayaan, laakiin biyo badan baa.
Oo hadday ku dhacaanna?
Hadday ku bacaan waa laga soo saaraya.
Oo see loo ogahaa? Oqaya, biyo yaraa ku jira wallaah.
Biyo badan kuma jiraan.
Biyo badan kuma jiraan. Halkaas tiimkan in arki karaa in kale mare ma hubo, laakiin Kaamirada ma qabanayso, mugdi waaye, mugdi waaye.
Jira biyo badan aad uma galan.
Inkastoo xoogaa yar bahal kama muuqdaan, laakiin arigan biisinko meesha istaagta amalaha neefkan.
Ku dhacdhaca iyo bisadaha iyo.
Bisadaha iyo.
Haa, baa marka isdhahan ka cabbi ku dhacaan ku dhinta.
Saaxiib, barkadan iyo midii ka horreysaba waa laga tegey. Midii ka horreysay yariisa ahayd waa laga soo guuray, middaa weynta ama cajigad kor laga saaray yahay aa la samaystay.
Jiraan, laakiin biyo badan hadduu roob da'o way buuxsamaysaa markuu.
Markii buuxsato ma la isticmaalaa?
Haa.
Haa, calashaa barkad waxay u dhisan tahay wax kale maaha, jaanisa lagu gaadaa markii biyo soo galaan oo roob badan soo galaan.
Maaragta booyadaha.
Dib baa loo isticmaalaa.
Haa, kuwa booyadaha gadanaya.
Haa, waa gataanba.
Haa, way gataan.
Haa.
Shubayaan. Ilaa hadda hore kuugu soo sheegay een meeshaan.
Waad ii dhahay booyadaha biyo shuba, haa.
Hadda waa tii biyo gelinta waa loo sameynaya.
Haa, hadda marka riigastoo ka baqaayo jaanis haystaa nimanka barkadaha.
Jaanis bay haystaa.
Haa. Oo barkadu saaxib yaa lagama tegina, waxaa la yidhi si tii hore daa soo arkin afka fureed maahano, mida jiingada waxaa la yidhi markii roob yimaado, roob badan yimaado, biyo buuxsamaan, waa la isticmaalaa, booyadaha lagu qaadaa, booyadaha kabacdi xaafadihii geeyaan, waa sii gadaan. Saas waaye. Magaaladiina waa tanaa, waa dhex joognaa, biraheedii waa kuwaasa, ateenooyinkii. Ninkaas odagaa igu soo aadi yidhi dhalinyartii xaafadan ahay reer Jalam. Ay saaxib, salaama, guuleyso. Walaagis ilbaxa waa kuwa dadka ka cararaayeen. Saaxiibayaal, magaalada dhexbartankeeda ayaa joognaa, laamiga ayaa noo dhow. Caashana mar dhow iga leexa rabtaa, xaafadda ku leexa rabtaa. Meeshan waxaa ku arkay intaana xaafadaha dhex maraayo guryaha arkayay, guri si gaara iga cajabiyey waa gurigan. Derbigiisa ma jeedaa? Derbigiisa waxaa uga jeedaan in arkayto in kale ma hubo, waxaa uga jeedaan.
Tuugada maaragtay.
Miraayada uga jeediin.
Haa, waa Qarshooyina.
Haye. Haye.
Qarshooyin.
Waxay uga hortagayaan waxaan tuugada.
Tuugada laga ilaalinaya.
Haye.
Tuugada uga cabsanaya marka saas waaye.
Haa, tuugada marka waxay isleeyihiin idinku soo dhicinoo uga hortaga.
Haa, tuugada laga ilaalinaya saas ugu dhigay.
Cidahan kale darbidu gaagaaban yihiinna.
Ciidaha ayaga ugu talagalay.
Ugu talagaleen. Ow, haye. Saaxiibayaal, markaan waxaa imid laamigaa imid, waxaa joogaa meheradihii oo laamiga u dhowaa, khaasatan kuwa baabuurta oo magaalada Burtinle ka yimaado meesha caanaha ka qaadaan markay geenayaan Garowe iyo Boosaaso. Hadda wax baabuur waa waaye.
Gabar meeshaana qeyrlaa siiye baabuur ii raadisay, dadkii taqaanay u wacday. Hadda baabuur soo socdo, kii saaka soo raacay maahan, mid kaloo ka weyn oo baabuurta caasayaasha u eg camal, oo baabuurta safarada Boosaaso iyo Garow u dhexeeya ku shaqeeya oo kala sugaya hadda soo socda. Marka halkaasaa ka raaci doonaa magaaladii Jalam ahayd. Garow waan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan tago caawa. Marka waa soo duubaa dulaahaydno markaa tago magaalada. Haddeerna waxaa kusoo daalay meeshii halkaas ayadoo daayad idin soo duubayay oo dhulkii cagaaraay oo jawigiisu deganaay. Marka xoogaa energy badan ma hayo. Marka intaasaa idiin sheegi rabay hadduu Ilaahay idmo. Gaariga markuu yimaadana isla arkayna hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, haddaa maqribka tukanay, carrada mugdiga sii noqonaysaa. Baabuurkii waa helnay. Gabadhan walaashii kheyraas yaa ii dadaashay. Halkaasuu taagan yahay. Kii saakaa soo raacayay waa kastoo waa ka wen yahay, waa baabuurta safarka oo loogu talagalay Boosaaso ka baxeeday iyo Garowe iyo halkaas. Waa baabuur xoogaa kastoo kii saa ka raaxa badan, ka kuraas fiican, kana qaad weyn. Marka waxaan rajeynayaa safarkiina kii saakas inuusan noqon, inkastoo habeen yahay. Marka intii macquula sii arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Gaarigan waa kan, hadda kor idinka tuso. Gaarigan waaye, Safaari ku qoran tahay, shida Safaari. Gaarigan waaye. Gaarigan waaye. Ilaahay ugu ammaansado. Gabadha walaashay la heshiiday. Abbaay, magacaa horta adiga? Kiin. Kiin, meesha maharadda maamada miyaa, hooyada miyaa? Wallah Kiin aad u mahadsan tahay, waxay ka tirsan tahay dadka reer Jalam, dadkooda ugu firfircoon oo meheradda ku leh. Marka baabuurka tiimka way kala taqaanaa, ayadaa markii gala heshiiday. Gaariga markaa deer caanaa la saaraa, caanihii maanta, caanihii maanta reer Jalam dhahayeen waxaan caan ku nahanay dhoofinta caanaha inaan geyno Garowe iyo Boosaaso. Waa kuwaana galabtii, habeenkii ilaa maqribkaa la qaadaa la yidhi. Waa kanaa kanaa. Marka saaxiibayaal, caanihii reer Jalameed caan ku ahaayeen la sheegaya dhoofinayeen waan aragnaa hadda. Baabuurkii lagu qaadi lahaayna waa midka aan raacayno. Saaxiib, gaariga ilaa tow gaara?
Ilaa Boosaaso.
Ilaa Boosaaso gaara miya?
Caanaha Boosaaso loo rarayaa.
Caanaha Boosaaso loo rarayaa. Garow hal cag lagu dejimaayo.
Garow hal cag lagu dejinayo Boosaaso. Garow kuweed waa la qaaday, gaari kale hadda ay qaaday.
Ku Garow mar waa la qaaday.
Gaari caadi ma raacay.
Gaari caadi ah raacay.
Kursi lambar Hormuud uu leeyahay, waa weydiinanaa, Hormuudkiisa ugu diraysaa.
Lambar Hormuud uu leeyahay.
Waa weydiinanaa, waa laga helayaa.
Lacag $7 kula heshiida soo maa?
$7 baa kula heshiina, $7 ka qaaday.
Kii maanta $10 iga qaatay, ninkaana $7 iga qaadana. Way dhacay.
Lama siiyo. Miskiinaa taa $7, $6 siiyaa baabuurka.
Kii maanta soo qaaday xataa.
Maanta soo qaada khaayin oo ahaa.
Weliba kii maanta xataa cariiri haddana sii ahayba.
Cariiri ha ahaado, $7 baa haystaa ka badan ma hayo, meeqaasa. Haddaad nafsi diidi lahayd. Kuwa $7 heli lahayd.
Haa, may hadda waa kala bartay, mar dambe la gaadi maayo. Ninaa la gaaday moogtaa, waxun bartay moogtaa. Marka waa i gaadeen, mar dambe se i gaadi maayo hadduu Ilaahay idmo.
Maanta waa ku qaadeen.
Waa i gaadeen, waa i gaadeen. Kiina in adeer abaal badanaa kaaga hayaa, mahadnaq badanaa kaaga hayaa, magacaada iyo ha jiro iyo gaariga Boosaas u raran yahay, Boosaas u socdaa. Wax Garowe raba ani bisaa ka jira, aniga keliga ayaa ka jira. Gaariga waxyaabaha ku arka waxaa ka mid ah, ii sheeg, gaariga waxyaabaha ku arka waxaa ka mid ah qaboojiye uu leeyahay. Gaariga qaboojiye uu leeyahay, maraayadaha waa la dallacaa, waa la xiraa, qaboojiye uu leeyahay. Deer qaboojiyihiisa waa arkoyaa, tuso, waa kana, waa shaqeynayaa, waa shaqeynayaa, labada waa shaqeynaya, labada waa shaqeynaya. Telefoonkiga ii shidan, telefoonka wuxuu isticmaalayaa leer ahaan. Saaxiibayaal, weli gaariga ayaa saaranahay. Saacaddu markaan waxay maree, waxay ku dhacday 1 saac iyo waxay ku dhacday iyo 4 daqiiqo ama 7dii iyo 4 daqiiqo habeennimo oo fiidnimo, hadba qofka sida u yaqaano. Waxaan soo soconnaa ku dhowaad 30 daqiiqo aan soconnaa, das ka badnaynba. Waddada hadda ay tuso, waddada taas, waddada taas. Saaxiibayaal, kontaroolka Garowe ayaan hadda ka soo baxnay. Kontaroolka waa meesha magaalada Garowe laga soo galayo baabuurta, lagu jeekin aab gareeyo ama lagu hubiyo baabuurta aadaysa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo wixii ka sii xageeya. Marka haddeera magaalada Garowe soo galnay, saaxiibayaal. Muuqaalkii guud ahaan oo Garowe uga baxayay maanta oo aan ku tegey magaaladii Jalamaheed oo aan ku soo duubay waxyaabihii aan Jalam ku soo arkay, kadibna aan ka soo dhaqaaqay magaaladii Jalamaheed, aan ku soo noqday Garowe, halkaas ayaan ku soo gebagabeynayaa, saaxiibayaal. Marka waxaan idiin rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, dhammaantiin caafimaad iyo nabad. Muuqaalka muuqaalka xiga wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, magaalada Garowe dhexdeeda. Inta ka horeysase nabadgelyo iyo caafimaad ayaa isku ogna, saaxiibayaal.